Gabadhan anaa idiin sheegay markii horena way ka dhumatay, hadeerna Soomaalidunbay views kaga raadinaysay. Waxa la yaala waxay u qabanaysa ma ku sabaa.
Laakiin wax badan bay ka shifta, walaalay, oo qarsoonaa oo uusan Ridwaanku xitaa ogeyn, walaalay.
Wacalaykum salaam.
Baa xalay la ismaqla, waxay tiri kiisku suu u socdo reerkayguu soo geli doonaa iyo maxkamado iyo sheekadu
Shaashada noo garaaca, sax.
Laakiin awal waxaan isdhahayay bay tiri, gabadha sharci ha hesho, ha la caawiya isdhahayay bay tiri.
Haye.
Laakiin hadda
Farxiyo, muud gala baay, qof baa hadlaya, muud kala gala, sax.
Waxaa dareemi doonaa bay tiri inuu reerkaygu kusoo hoos noqonayo. Walaalay, maanta waxay tiri wiil
Oo Bishaara saa u hadasha miya?
Bishaara saas u hadasha bay tiri. Haddaa rabtiin waa inii wacayaa bay tiri, waa inii wacayaa say noo dhahayso dadka ugu sheergaraynayni.
Wacalaykum salaam.
Wax ay noo wacda marayna qolka Daahir Diini way isku gedis oo korta. Laakiin waxay sheegtay inay xalay Bishaaro wada hadleen iyo saakaba.
Assalaamu calaykum.
Ma bishaaradiisa anagoo nagnag lahayd? Wacalaykum salaam walaal.
Caasho.
Hee.
Caasho macaantay, waxaan kuu sheegay.
Ku saaba.
Aniga gabadhan
Anaa ka tegaye.
Suga baay, bal gabadhan tiri waxbaan kuu sheegay, aan wareysanay. Maxaa tira baay?
Haa, gabadha waxaan kuu sheegaa, Caashooy, gabadhan sheekadeeda waa very clear now.
Yes.
Waxaan rabay bes laba kelmad aan ku darsado oo ay dheereyneen Soomaalida aan u sheego oo qurbada aan isla joogno.
Sax, ku sax.
Gabadhan hadda arka si loo galay gabartan, same like gabartan oo kale. Ani gabadhan ma ka hadlaya hadda. Hooyayaasha oo qurbada joogaan oo marka stress isku kaco oo ciyaalkooda ay aruurinayeen, meesha habar yar ay geynayeen, meesha abti, meesha eedda la geynayo, ma aragtay, a umalaynayna ciyaalkiina wax adiga kori weyse, wax adiga control u sameyn weyse, ma aragtay, qof kale makuu sameynayo, because adiga hooyaa tahay. Ilaahay subxaana watacaala ee insidekaada waxaas geliyay sabar, sabar oo dulqaad oo ciyaalkaada u dulqaadanaysa. Hadda wax lay kasoo qabso, 10 ciyaaloo guriga ku joogaan, hal jiiraanka lagu keenayo oo lagu dhacaashayo cunugan iyo qabso, cunugiila ku maqan tahay, tobantii ma fiirinoo hayso. Same like that guri kastaa taalo, because Ilaahay ciyaalkeena sabaras noo siiye ciyaalka.
Waa fiican, soo dhawow.
Aniga Soomaalida waxaan u sheegaya waxa waaye haddaan please ciyaalkiina
Inankii oo haddaad qolka soo gaadhay isoo qabadhay, inankii baan ahay. Ku soc walaal, inan baa yidhi waa idiin imanaya.
Ciyaalkiina khalkhiil haddii naiga naqdaan, haddii wax naiga naqdaan, whatever wax ay naqdaan, anaga maa soo yareysana. Marka Soomaali aan joogno darbi aan ku boodi jirnay, saas ay tahayna alxamdulilah system oo technology ma qabin, laakiin halaha oo la same ciyaalkan inta ay sameyno hayn different waa soo sameynay, ma aragtay? Manolo intii beled naga qaada, beled kale ma noola tuurayna, ana kale nala tirtirnay, idab lahaa waan waanay, ma aragtay? Laakiin hadda sheekada ay taal waxa waaye hooyadiiyo stress isku kiciyo, ciyaal ay haysato, halkoo iskoolka laba joor saddex joor loogu soo qeyliyey, banaanka dagaal iska sameeyay, way qabanay, tigiday u goynay, habarteeday u tuuray ama hooyadeeda iyadoo daalanay u tuuray, cunugii meeshas ku baaba'aa. Soomaaliya hal walaxaatan ii sheego, ceesh haddii kawaana qaada weyseen, ma aragta, wallaahi waa burbureyseen, familkiinana waa burburaa.
Wacalaykum salaam Saarina, soo dhawow.
Ilmihiina ma aragtay, please, please, hawar yar adhihin, hawar yar walaashayda cunugayga wax ma iiga samaynaysa adhihin. Sawarka cunugaada adile lagu sameeyay, Ilaahay adigale insidekaada ina ad u sabri kartid. For examplena waan iigu soo qabsada haddaan waxaan leeyahay saddex haddii ada qabtid, 10 ilma haddii qabtid, hal cunug lagu keena, halkaas cunugaa ku maqan tahay maalintan dhan, alaabtasa iga gadgadiy, shaahigas daadiy, tobantaan ma bifiirino haysa, because tobantaan ada Ilaahay sawir iskuu siiyey.
Wacalaykum salaam.
Saas oo kale cunugaadana minin kasta ada geysad saasaa lagugu fiirsanaa. Ceesh qofta ay kawaana qaada weyse, ma aragtay, Soomaaliyey, wallaahi bilahi ana Yurubtan joogaa, cunug ma aragtay, ilmo badanaan haastaa, alxamdulilah. Hal cunug marka oo ani oo wax lii dejiyey kole ee magaciis maxaa la lahaa, hostel, wallaahi cunugaas Ilaahan u sheegtaa waxaan u olmaray, ma aragtay, waa lay umaaday, waxaa la yiri iska beledku dir habaryartaada, habarta horta dadkayga waaba dhinteen, habarteedii aabahey waa dhinteen, aabahey iyo hooyaday waa dhinteen, dadkayna qurbaday meesha ay jiraan ku geey. Ma wax ana aan qabo waaye, aniga aan cunug ana dhali oo ana tawar aan u waaye, ma qof kale tawar isiiga helaa? Wallaahi bilaahi iyo tallaahi oo Ilaahay magaciisa aan ku dhaaranay, kitaabka Ilaahay cunugaysa u tirtiranay, aan u waansanay, wallaahi hataa shaqada daraadiisaan u dhaafay, shaqadayda dhan waan duuduubay. Yaa cunugayga hadda Waxaas naqday physiotherapy masterkas ii dhameey, waa iska tartartay, waa iska sasabtay, different waaye, qalqiil waaye. Adigoo isagoo inta as jooga le asbooda meesha kale as tagaa, dagaal as qabsanaa, walaalihiis tinta as qabsanaa. Waxa waaye ilmaha waa loo dejiyaa. Ilmihiina haddii qilqiilna iyaga noqdo u dadejiya. Labada isku hal ma naqi karaan, hal calool ay ku baxeen, isku hal ma naqi karaan. Haddii ay ciyaalkaada hal hooyay kuu naqi kartaa, hal walaalay kuu naqi kartaa, halna codow iskugu naqanaa. Codowga wax waaye kii qalqiilkaya adinka dhehaysiin oo Soomaali u diraysiin, meel kasta aad u diraysiin. Maya, kaas iska tartarta, kaasaa oo u fariid, kaas baa adduunya isku qabsanaa. Marka la weynaada yaa markii oo ilmaha oo muxtaaj ay ku yihiin oo kabihiisa aad u gadaysid iyo jaakeetkiisa aad u gadaysid le hooyo aabba ay ku tirtirinayeen. Marka qof kastaba jaamacada isdhameeya ama shaqa isgalo, lacagtiisa soo saaranayo, wallahi saama lagu fiirinayo.
Kiiskaana baay Kiiskan ku soo noqo, caruuraha iyo guriga waynu noqonaynaa.
Ya, ana may gabadhan maka hadlayo, gabadhan waa very clear, waa Soomaalida kuwaana qaataan. That's it, meeshan ooga bixis ceesha. Thank you very much fursadan aad i siisay.
Haye, wax arag ku soco. Ambay, maxaa codadkii baa inoo shidaya gabadhii oo maanta kala hadlaysee, ku soco.
Abaayo, hal daqiiqa aan ku socdo. Waxay tiri qoftii hana dhahaya Bishaaraan isla hadalnay. Bishaaro waxay sheegtay bay tiri maamada dukumiintiyadeedii ani ma caddayn kara bay tiri, laakiin sida aan u malaynayo bay tiri. Wiilka qolka saarnaana dadkii waktigay maamadu joogtay waktigaas wakti u dheg eeg soo galay buu ahaa Ingiriiska.
Waa kaa qadan.
Wuxuu yiri waxaa jira buu yiri
Hadda inoo garaac, dadku way dhacdhacayaan.
Baa jirta buu yiri oo ilmaha dukumiintiyadooda iyo sawiradooda iyo lagu dhejin jiray oo dadku ay ku safri jireen. Warqadaas oo dukumiintiyadaas ah ahaan ama maamadan loo dilay baa la yiri.
Oo loo dilo, lagu soo dhoofayay.
Oo dukumiintiyadii ay Kusoo dhooftay oo iyadu ay Holan ku timid baa la yiri.
Wax kasta ka filo, yes.
Marka meeshaas horta arrin baa kasoo baxdo. Waxaa soo caddaatay inay maamadu gabadhan iyo ilmaheeda isla wadatay oo isla Soomaaliya ay kala timid. Bishaaraa soo sheegtay oo maysan kala dambeyn. Arrinta kaloo soo baxdaa waxay ahayd Holland ay maamada iyo ilmaheedu baasaboorey siiyeen oo ay deganaayeen. Gabadhaana qolada socialka oo ilmaha soo faragashataa soo faragashatay oo u imaan jiray. Maxaa arrintaas keenay waay? That means waxaan u malaynayaa maamadan baas dukumiintiyadii maamada iyo sawiradii waxay wadatay, shan cunug bay la soo gashay bay tiri maamadu, gabadhaan iyo afar ayadu ay dhashay wadatay bay tiri. Wiil weyn oo waxaa jira Ingiriiska jooga oo adult laga dhigay oo maamadu ay dhashay oo isagana la yiri maamadu waagay Soomaaliya aadaysay bay kasoo
Wiil Cumar la yidhaahdaa ila soo xidhiidho, hoos joogay xalay oo dhan, shalay oo dhan, oo lambarkiisa iisoo diro gabadhan walaalkeeda oo hooyadii sawirkiisa iisoo dira xitaa.
Waxaa u malay Cumar mise Maxamed?
Cumar baa la yidhaah buu dhahay. Cumar Aadan baa la yidhaah buu yidhi. Hooyadii maamada ayaan dhashay Leylo sawirkeedu waa kaas. Marka waxaa saxi waaye oo shaki iiga jiraa, ma isku aaba mise Leylo waa isku hooye isku aabo? Taasaa rabay inaan saxo.
Leylo waxaa la sheegay wiil inuu la dhashay mid uu Ingiriiska joogo oo kaas ay maamadu kasoo tagtay markii hore. Marka waxaan u malaynayaa maamadu markay gabadhaa dhashay amay Soomaaliya aada, kabacdina ay dhibkan la kulanta. Wiilkeeda wuxuu jiray Ingiriiska oo maamadu markii hore ay ka tagta. Waxaa jira
Oo miyay kaga tagtay? Ma iyadaa kaga sii tagtay?
Maamadaa ka tagtay bay tiri galabta.
Wareelaan war baaba. Okay, wiilka waxaan moodayna habartani waday waa mid laga sii tegay.
Maya, Habartaan ma wadin, habartan gabadhan bes bay wada, wiilka ma wadin. Wiilku waa ka horreeyey, Ingiriisku joogo, waana ka weyn gabadha.
Aabaheed wuu dhintay walaal, aabaheed wuu
Wiil kale waxaa jira asaga Egypt jooga oo waxaa jira gabadhaa la dhashay.
Naa reedha mudgal.
Iyo gabar haddana Way soo waday gabadhi markay soo waday.
Waa ku salaama qalbiga.
Ay, waan kaa qaaday. Ay, soo dhow Mr. Cabdilaahi. Sax.
Waxay keentay meeshaan la dhahaya Ingiriiska, lawyer bay u qabatay, sharcigeedii hore bay usoo saadha. Marka waxba yaa la dhihin sharci maamada magac kale kusoo baxday iyo sharcigay wadata magac kale u ah. Waxaan u malaynayaa Holland inay magac kale uga dhiibtay, laakiin Ingiriisku uu yahay sharcigeedii hore, lowla ay ku dhalatay aynay sharci ka wadatay Ingiriiska.
Jooji waxaa jijiisayre.
Kuraasta saha oo dhan way jabayaan.
Marka ku socda, abaayo.
Ayay qol hadda gabar amiish ay lee la dhahayo u furnaayo hoos fadhiyey, gabar baa soo kortay, waxay tiraahday Hana Abuukar, waxay tiri kiiskan waan ka baxay.
Anaa kuu shidaaya iyadoo saa kale waxba looma heli karo.
Kiiskanayto intaasoo qof ah god oogu jirtaa la dhahay gabadhan darteed.
Abaayo,
Marka ani waan kala baxayay dhahdee, farahan kala baxay tiraa la dhahay Hana.
Waa beenteed, waa beenteed, reerkay la saaxiibsan. Anaa warka soo
Hana Abuukar xalan anigaa daawanayay leefkeeda, mar kasta ani waa daawadaa, ma fahantee?
Haya.
Waxay tiri kiiskan kama baxaayo. Waa sidaa u
Maantay tiri, maantay tiri waa ka baxay, waxna looma qaban karo tiri.
Markay saareed ma daawata, markaas waa markay dhahaysa waa ka baxay. Markii dambe xataa qolkan Cabdullaahi UK ay timid, afka unbay macaynayso wixii dhacday.
Haddaba i dhegeyso.
Iyadoo tidhi Cabdilaahi UK qolkiisa iyadoo joogta, wacalaykum salaam abaay, aan kala hello qalbiye may maqasha qalbi dahabay Hana iyadoo afkeeda kale gabadhan waxba looma qaban karaa hadda kuu shidaaya.
Haa, walaalo. Haye, ii shid balaa maqle.
Haa, waxay tiri sharci looma dhalasho ma waxba looma qaban karo, dhalasho looma samayn karo, dhalasho may
Dee Hana waxay sidaa u tiri ma garanaysaa? Waxay sidaa u tiri ma garanaysaa?
Sug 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 may may Hana ma daacad maaha.
Guri baa inta ka dhacay, balaayonaa soo baxday, dhiiqadii oo dhan baa hal mar banaanka timaad.
Kana codka karo waa.
Sug sug sug, sheekadaas ku qasana dib baa u laabanayna Ingiriiska iyo sharciga iyo waa ku laaban doonaa.
Weliba intaan kaamirada furaayo, kaamirada saa markaad usoo jiido cabaar bay soo socon, sooma ogid baa warka ay dhamaysay, laakiin kole wuu duubay, dad baa duubay un helidna isagoo dhamaystay.
Sug sug, sheekadaas ku qasana dib baa u laabanayna Ingiriiska iyo sharciga iyo waa ku laaban doonaa waana.
Maya, waa ogaa, laakiin gabar ku dhalatay Soomaaliya 1989 Ingiriis, born in London, Soomaaliya, isbitaal ku yaala sababtay ay sheegtay.
Haa, ku dhalata, laakiin maxaa lagu dhahaa? Ma noqon karto citizen, she cannot be citizen.
Wakaasa.
Okay, loomaba qaadinba. Okay, way ku dhalatay, laakiin birth certificate ay haysataa.
Haa, anyway, adi gabadhii way soo wacday, waxay igu tiraahday habrahana
Sooma maqlaysaan? Looma qaadi karay tristiisan. Waa loo qaadi karaa indhahaago shanana waa loo qaadi rufiyaanad.
Haddaba i dhegeyso, haddaba i dhegeyso. Hano waxay sidaa u dhehaysa ma garanaysa? Soomaalidu waxay rabaan waxay suubinaysa dhan inay u sheegaan ay rabaan, inay u sheegtay rabaan. Dee kiis markaa wadidna lagama hadli karo ilaa uu dhamaado mooyaane. Ma fahmaysaa?
Waa kuu sheegaa Hana, haddaan kuu sheegayaa, daacad maaha.
Hana ani waa ku kalsoona 200%. Waayo dheh.
Adaa ku kalsoon, u tag adugu adaa ku kalsoonta, laakiin anigu waxaan kuu sheegay inaanay daacad ahayn.
Wallaahi waa ku kalsoonahay. Sharcigana kama weyna.
Orodoo tagnaya, habartii baa dhashay, habartii baa dhashay. Waa idin fahmaynaa fartiina ree waqooyi usoo luuqada kayda aha iska soo dhigtaya, carabka soo calaashataya.
Ayada lafteeda Gabadha ila soo xidhiidhay, waxaan ku talaadadan kusoo
Maa baxnaya oo ku kalsoonaad waa barta waalinay cabtayda baxnaya. Hana waa beenaley, waa kataabad, waxay u qaban kartana gabadha yar male. Soomaali baa laakiin waxu qabanaysa indhaheedo shana gabdhaha si walahi u kacay.
Abaayo, maxaa weeye Hadda waxay leedahay waa kuu safrayaaye, gabadhaan Hana dadka way caawisaaye.
Yaa.
Gabadhaan Hanaa dadka way caawisaaye, maxaa abaayo u leedahay waxaa?
Ah, maalay ku caawisa?
Maya, hadda.
100 waxay banaanada kaga dhaqaaqday baan maqaana.
Asalaamu calaykum Caasha. Anaa shalay daawanaya Hana.
Hal xabo uma qabanayso.
Abaay, waxba uma qabanayso because waxaa ka maqlayay Abtigeed baa soo wacayay, maxay kaa soo wacay, waxaa lahayd islaantii korisay Qabiil isku qabiil baan nahay bay lahayd, moogtahay islaantii korisay.
Thank you Xanaanaya. Waxba uma qabanayso Hana. Hana waa munaafaqad, waa weji dhigato, anaa idiin sheegaa runta. Reerkaanay la saaxiibtay shalay sii sheegtay shalay ah. Anaa
Abtiyaaladeeda Mursada ah oo hooyadeed la dhashay.
War abtiyaalo maaha, cid walba waxbay isku yihiin. Dadka lacagta leh Hana way leefleeftaa, Hana way leefleeftaa.
Abtiyo iga Abtiyo telefoonka iga daada ka lahayd.
Isku noqdeen markay gabadhu tiri marwada madaxweynaha baa kiiskayga xitaa wax ka og soo celiskayga, markaasay tiri Mursada anigana way soo koriyeen bay tiri.
Ah, codka idiin dhameeya sida
Yarta gabadha hooyada waa dhimatay, ma dhimanin, guri baa inta ka dhacay.
Hoogii halaagii beentay maanta dhuraysaa idiin shidaa, dhegeysta.
Balaayonaa soo baxday, dhiiqadii oo dhan baa hal mar banaanka timaaday.
Anaa waxba uma qaban karto.
Amiin, Allah, thank you, Kifax. Dhiiqadii oo dhan hidkaa dadka gaaray mursadayaashii gabdhihii way soo wacaan, waxay u dhaheen haa anaga Waxaa ku dhaharaa u timaadeen meel farta Laiska gelinayaa, dhagaha farta laiska gelinayaa.
Haa. Madaxweynu gala meel walba.
Okay.
Dulqaad lahaada.
Okay, ayaga u taala. Aniga intaanan dadkan siinin ay su-aalaha ku weydiinayaan, arrinkaas aniga waxaa iga dhex baxay gabadhan maadaama ama baasaboort diblomaasi ha lahaato Ama
Hadda idiin sii sheegaya, gabadha haddii Kenya wax lagu yeelay ama lagu xidho, Hanaa ka dambaysa.
Se European ha u saarnaan jiro, maadaama ay waddanka ku noqotay, gabadhan islaantaasaa dishay ko, odaygana islaantaas sixirtay labo, baasaboorradii ilmahaasna ilmaheeda kusoo dhafsatay ayadoo kula timid. Taas xaqiiqda jirta wey. Aniga waraysiga, and that's a reality. Gabadhan feri, takhtar lagu yiri 1992 telefon lasoo waca ma jir. Ninka ku soo waca hadduu ku yidhahdo walaashaan Cabduli.
Ninka waaba nool yahay, Ingiriisku degay, xaa la wareego, waa la wici kara, waa la weydiin karaa.
Anaa wici kara, hataa wici kara, ma waca.
Wax wallahi Cabdi, wallahi wax.
Amaa la dhahay wuu dhintaa la dhahay.
Feri.
Inta yaa dhintay? Dhakhtarka?
Horta Horta waxaa kuu sheegaa mataqaana.
Dhakhtarka waa dhintaa lasoo qoraya, haa.
Feri.
Na dhakhtarku nool kama inaada.
May, adeer waa nooli. Feri.
Hoosta lasoo qoraya, maxaa kaa
Telefon 1992 telefon Soomaaliya la iska dhex wacayo la dhahaya ma jirin walaashaa dhimatay kow mar labaad.
Fiiri, ha wicin dhakhtarkaba, wici kartid, ogaaw yahno haya.
Ilaa ilaa Adiga amarkaaga ma waca.
Hawa taasaa ka waran.
Kow horta.
Yeeshtay gabadha hooyada waa dhimatay.
Dhakhtarka ma wici kartid ba ku dhakhtarka mayadaa dhashay maa shaqala-aanta la tag. Habrahaana idiin sheegaya kala hadlaaya ee meesha soo qabsanaya waa habrihii gabadha yar hooyadeedna dilay, iyadana ku celiyay Afrika. Mar dambe haddaa meeshaan isku soo qabsataan, cododka inantiina halkan ka shidaaya intaan sameecadu shido. Amaalin qolkan timi ma ogtihin oon sirtii oo dhan gacanta ku hayno Saafiya.
Wiilkii yaraayo Canadian boy ma xasuusataa?
Canadian boy cidla uga dhaqaaqday.
Daahir iyo ayadaba cagtay saareen. Odaygii kala u ololeeyey, u ololeeyey intaasoo bilood lacag ku siiyey.
Cagtay saareen. Wacalaykum salaam Faatuush Sudhu. Waxaa soo celiyey Oo maaragtaa dhexda u xidhay oo gabdhaha se wallaahida iyo ninka la yidhaahdo annagoo dhan oo wada taageernay oo qof waliba wuxuu awoodo u diray, qolkaygaa looga ururiyay lacagtii tigidhka.
Taas ogow.
Maybe berigaa inaynaan soqon gabdho Kanada joogo igu xidhnaabaa u jaray tigidhka.
Islaan kale waa lay kufsaday. Fiiri, Caashay.
Daqiiqadaa la socda kiiskiisa bar cidlaa bay uga dhaqaaqday, bar cidla.